Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey kormeer ku marayay dugsiyada waxbarashada ee magaalada Hargeysa ayaa maanta kormeer waxa uu ku tegey dugsiga Nuuraddiin ee Hargeysa, gaar ahaana qeybta hablaha. Qaar ka mid a ardayda dhigta dugsigaasi ayaa wasiirka uga waramay hanaanka ay wax u bartaan.
Horta iskuulka waxaan dhiganaya anigu 11 sano dhiganaya.
Maasha Allah, ilaa uuladii.
Ilaa uuladii, class 1 baa ka soo baxay. Waxaana hadda waan ku faraxsanay iskuulka Nuurudiin inaan dhigto. Haddii xitaa imikadan jaamacad haddii la sameeyana ku hanweynayna isagana.
Jaamacad Nuuraddiin la dhahaa. Jaamacadda way inoo samayn doonaa.
Imikadan saakada markaan soo soconay baska waxaad arkaysaa dad yacni hablo hadday sharabaadada iyo gaagaaban xidhan, waxaad moodaysaa inaan iskuul tegay. Talabaad waxaa arkaysaa inama timo waaweyn iyo si dadkii hore timo waaweyn leh. Wuxuu kaga duway akhlaaq.
Berigeygii oo kale.
Aywa, haa. Akhlaaq buu leeyahay, xushmayn buu leeyahay, karaamayn buu leeyahay, kala dambeyn, waalidiinta iyo macallimiintooda ixtiraami buu leeyahay. Muxuu ahaa, ardaydoo kale sidoodii oo kale waa walaalay isku yihiin, macallinku aabbaha iyo kale buu leeyahay, waa la kala dambeeya. Anu waxaa Nuurdiin ka fiican baba aaminsan inuu
Maasha.
Uga duwan iskuulada kale dhiirigelinta ardayda si u dhiirigeliyaan halkaa keliya aan ku darna intii kale soo dhameeyaan hablaha.
Marka waxaa sheegteen
Waxyaabaha kaloo dhisiyo waxaa ka mid ah qofka aan waxbarashada iska bixin karaynin, iyagoo inagu caawiyaan, nagu dhiirigeliyaan, wax kastaan u baahanahayna ayna siiyaan. Ilaahayna ha ka abaaliyo. Dadaal xada ayna geliyaan mar kasta, daba socod iyo aqoontayda tijaabiyaan.
Axmed Maxamed Diriye Torna, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, ayaa isaguna la dardaarmay ardaydaasi.
De markaa I hope inaan la bedbedelin oo iskuulkani weligii Nuurudiin kaasu lahaado. Kuwa kalena dee magacyadoodii aynu kusoo celin doon, laakiin Nuurudiin iskuullada dee wuxuu ku jiraa iskuullada ugu magaca weyn Somaliland ee meel kasta laga yaqaano. Marka waxaan filayaa dee ardayda soo saaraana inay noqon doonaan maxay? Inan madaxweynaha Somaliland doonaysa inay noqoto bay ku jirtaa meeday waa tuma soo maaha. Dowladdu, wasaaradda way idinla shaqeynaysaa, way dadaalaysaa in waxbarashada kor loo qaado. Waalidkiina waxaa ku tidhahdaa si ay wasaaradda waxbarashada iskuullada xula qabato oo dowladduna u shaqo gasho. Maxaa fariinta gaadhsiinaysaa? Waa maxay? In sharciga la adeeco, soo maaha dee, iyo in cashuurta la bixiyo. Marka waxaa sheegteen iskuulkani si fiican ba waxaa noogu dhigaa, waa la kala dambeeyaa, lexjeclaana loo muujiyaa oo qoladii horena ay sheegeen iyo waa nala dhiirigeliyaa.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.